Airport Galdogob qofkaan aqoon, waxaan leenahay Galdogob airport bay yeelatay, runtii ay muddo dheer ku taamaysay. Waa airport airportada hadda standardka Soomaaliya airportada ka mid ah systemka ku jira. Runtii baaxaddiisa runwaygu waa 1700 oo mitiro yar dhiman. Mustaqbalka dhow waa rajayneynaa inuu inta ka dhiman lagu daro. Standardka caalamiga waa 3000 oo mitir iyo ka badan, laakiin hadda waxaan haysanaa base fiican oo 1700 oo mitira. Horta Galdogob in airport loo dhiso ama ay yeelato oo dadka deegaanku ay ka fakeraan muddo dheer bay soo jirtay, taqriiban 30 iyo dhowr sano. Reer Galdogob waxay ku taamayeen inay airport magaaladan yeelato, maxaa yeelay waa magaalo weyn, ilaah baa weyn oo degmooyinka hadda ugu waaweyn ku jirta dalka, taariikh dheer leh. Wasiirkii hore ee duulista hawada, Duraan Axmed Faarax, ayaa runtii bilaabay shaqadan ilaa dhammaystirkeedii ilaa bilowgeedii. Waa kusoo dhaweyneynaa in marka dowladda Puntlandna doorkeeda qaadato, tan dowladda dhexe qaadato, dadka kale ee reer Puntland. Reer Galdogob standard fiican bay soo gaarsiiyeen, weli shaqadiis waa qabye, inay ka qayb qaataan oo kusoo dhiiradaan. Haddii laysdhihi lahaa awal wax lama maaragta lama qaban karo, tusaale fiican oo lagu hirtaan joognaa. Markaad hormaris, markaad deegaankaaga hormarisid baa dadka wax la qaybsan kartaa. Mid siyaasiyiintaan leeyahay, dee siyaasiyiinta horta ha ku dhiiradeen, abtirsinyaha ka dhigteen horumarka. Reer hebel baan ahay, kursi baan doonayaa yaan laga dhigan, abtirsinyuhu ha noqdo waxaasaan soo qabtay, waxaasaan qabanayaa. Waxyaabaha u baahan in dadka lagu dhiirageliyo waxaa ka mid ah, annagu dhulkan Soomaaliya dhulaan ahayn malihi. Qof waa in loo sheegaa inuu ogyahay dhulkan haddaad dhooftid oo aad meel aad waddan kala tagtid, meesha usoo laabanaysaa oo Soomaaliya. Haddaad iyada hagaajin, dee waxaad un maaragtay waxaad cilaad ka joogtaa, waxaadna u tegaysaa waa qof meeshiisa hagaagsaday. Haddaad halkan ka dhooftid, aad baa loo tahriibaa. Waa inay ogaataa dhallinyaradu, haddaad halkan ka tagtid waxaad u tegaysaa qof gurigiisa hagaagsaday, waxa ugu yaroo uu ku odhanayaan waa iga cayaarin. Marka waa in la ogaadaa gurigaaga markaa hagaajisid baa adiga lagu rabaya, degaankaaga markaa hagaajisid oo dalkaaga hagaajisid oo nidaamka dawliga la hagaajiyo baa adiga dadku ku rabayaan oo lagu imaanaya oo marti lagu noqonaya. Laakiin markaa meeshaadi ka haajirtid, ogow dee cid kaa dambaysa hagaajin mayso. Waa inaad dareenkaas marka dhalinyaradu inay xambaarto oo laysku dhiirageliyo. Runtii si gaara reer Galdogob iyo gobolka Mudugna waxaan leenahay ha laga shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada.